Halkan daawadayaal arkaysaan waxaa ku gubtay guri ku yaalla xaafadda Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku howlan, sidaad arkaysaan daawadayaal, sidii loo baktiin lahaa dabkan oo ka kacay guri jiingad ah oo ku yaalla xaafadda Xawaadle. Siday sheegeen dadka xaafaddu, gurigan cidna waxba kumay noqon, laakiinse howlgalkan ay ka fuliyeen xaafaddan ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa waxaa si rasmiya markiiba ay u baktiyeen dabkii ka kacay guriga jiingadda ah. Sidoo kale daawadayaal, halkan aanu joogno oo ah halka dab ka kacay ayaa waxay sheegeen dadka xaafaddu in buulkan oo ku yaalla halkan uu markii hore dab ka kacay, islamarkaasna waqti xaadirkan aanay weli aanay dhibaatooyin badan oo khasaare aanay weli dadkaasi aanay u geysanin. Sidaad arkaysaan waxaa si rasmiya ugu howlan ciidamada dabdamiska Somaliland oo soo gaadhay halkan. Waxay si rasmiya u baktiyeen dabkii ka kacay buulkan oo u sii gudbay jiingadda ku xigta oo jiingadiina gubatay. Howlgalkaasi ayaa ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya ay ku guulaysteen. Halkan daawadayaal aan joognaa waa gurigii ku gubtay xaafadda Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Waa guri jiingada iyo guri aqal Soomaaliya oo ku garab yaalay. Guud ahaanba si rasmiya waxaa ugu soo gurmaday markiiba ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland. Barbarkayga waxaa taagan taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland, Axmed Sawaaxili. Taliye, markiiba aad soo gaadheen dabkan, markii aad baadheen iyo hawshaad ku jirteen, maxaa kiciyey?
Labadan guriba way xidhnaayeen markay gubteen. Had iyo jeer dabkana waxaa lasoo horgaadha ama loo yimaadaa kolba sidaa degdegan lagu soo warramo. Markiina nala soo warramay aanu nimid, horta guriga aqal Soomaaliga ama jiingada labaad isagu baabaasanaa. Kan aanu taagana baanu nimid, waxaa ku xidhnaa laba carruura, wuu qufulnaa. Ciidamada jabiyey, labadii carruurna iyaga ka saaray. Muddooyinkii dambe iminka ilaa 20 howlgal aanu galnay, carruurunbaa guryaha lagu xidhay. Had iyo jeerna wacyigelin baanu sameynaa oo maxaa la idhahdaa aan dadka ugu sheegnaa in carruurta laga daayo in guryaha lagu xidho. Hooyadu 5 daqiiqo hadday ka maqantay dabka, horta wuxuu bilaabmaa markaa aad beelaxsantahay ayuu ku yimaada, ama seexo amba guriga ka maqno. Haddaad 2 daqiiqo ka maqnaatid, dabkaasi wuu ku gaadaya. Marka carruurta yaan guryaha lagu xidhin, 100 baanu yidhi. Hooyooyinkii iyo waalidiintii haddii carruurtoodii naceen, dee ha laga daayisan, waa cadaab weyn. Carruurta ama ha la sii kaxaysto amba jaararka loo dhiibto. Marka labada guri way xidhnaayeen. Ciidamada yimid, waanu jebinay. Dee adiga arkay inaan kii weynaanu ka gaadhnay, laakiin alaabtii gudaha ku jirta ku khasaartay.
Taliye, dabkani ka kaca guryuhu way soo noqnoqdaa inta badan, fariinta bulshada u diraysa maxay tahay?
Laakiin fariinta waanu diray, badankoodu carruurta lagu xidhayo ayaa telefishin loo silsilaadaya, ama dab qaawan baa loo dhiga guryaha, amba lighter. Imika haddaan ku tuso, maxaa la dhahdaa, howlgalladii 10kii ugu dambeeyey, 10kaba waxaa guray carruur lagaga tagay guriga oo lighter guriga ka heleen, iyagu soo gubeen, ama furaasha ku gubaan amba ha ku gubaan daaha ku gubaan. Marka guryaha marka laga tegayo, xataa hadduu maran yahay, waxaan kula dardaarmay dadka inay main switchka ay ka baktiyaan, gebigiisa ay off gareeyaan. Had iyo jeer waxaa laga tagaa telefishinka oo siraadan amba kaawid, maxaa la idhahdaa, ku jira leyrka, amba wuxuun ama mobile. Gurigii waa la qufulay, waana la iska tegaya. Marka dadweyne waxaan kula dardaarmaya, guryihiina markaa ka tegaysaan intaad ka bixin waa in la wada jeegareeyaa inaan wax siraadnayn. Markaad ka baxaysina in main switchka laga baktiyo. Aad iyo aad qayladhaan aad u fara badan oo aad u dheer oo celcelisa ayaan waalidiinta ku celinaya: carruurtiina ha kaga tegina guryaha, weliba dusha ha ka qufulina. Iminka markaanu nimid, dhibaato waxay naga raacday gurigiisii loo jebin lahaa. Haddii xataa daraabka lasii geliyo, inkastoo mamnuuc tahay carruur baa in meesha laga tago, carruurta ha kaga tegina. Haddii xataa dukaanka kaa soo horjeedaad tegaysid, carruurtaada gacanta sii qabso amba jaarka u sii dhiibo. Iminka gurigaanu joogno waxaa la yidhi hooyadii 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 dhashay guriga ku xigtay ku jirtay, dee maxay u geysan weyday? Marka habeen dhowto hata saasaa dhacday, ilmo yar gubtay, 2 jir ilmo yar 2 jir u ahaa. Waxay tiri dukaan baa wax ka soo iibsanayay, dukaan ka soo horjeeda, gebigiisoo 50 tallaabo ahaa. Dee intiibu gurigiisii baabi'iyey, ilmihiina dilay. Door dhaweyto toddoba carruur guriga lagu xidhay, inan baa ka dhintay. Waan ka soo gaarnay lixdii kale, waan ka badbaadinay. Marka qayladhaan soo noqnoqota ayaan ku celinaya oo aada u dheer: hooyooyinka iyo waalidiintu yaanay carruurta guryaha ku xidhin, ha sii kaxaystaan amba jaarka u dhiibtaan.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidamada debdemiska Somaliland Axmed Sawaaxili oo warbixin naga siinayey gurigan iminka aanu joogno oo guud ahaanba shuf beelay oo guri jiingada. Waa hagaag daawadayaal, iminka barbarkayga waxaa taagan hooyada guriga uu ka gubtay, islamarkaasna carruurtii guriga ku jiray iyadu dhashay. Hooye, waxaad nooga warantaa dabka maxaa dhaliyey?
Waxaan dhaliyay walaal kama warrami karo. Anigu guriga waan ka yara baxo, dhuxul baan u doonay ciyaalka. Markaa laydhkaygana waan sii oofgareeyey. Wax saaka subaxiina wax daboon shiday muu jirin.
Carruurta guriga maxaad ugu xidho uga tagtay?
Ciidan kaga sii tagaan waaye, salaasigeed baan sidhi ugu sii yara xidho.
Iminka guriga wuu shuf beelay.
Haa, duusha feelna waad arkaysaana, waa kaa guriga manaanan lahayn oo kiro welibana nagu haa.
Guriguna kelid ugu ahaa. Haddaba maanta cidlaa taagan tahay, gurigii wuu shuf beelay, guud ahaanba dab baa qabsaday, carruurtuunbaa laga saaray oo jaarka ay ka saareen. Adu waxkaad ku maqnayd?
Anugu dhuxush waxaan dhuxul baan u doonay waxaan ugu kariyo.
Maxaad maanta hadda fariintaad u diraysaa bulshada maxay tahay?
Waxaan u dirayaa in wixii dee ummadda Soomaaliyeed inayna soo caawiso. Maanta cidlaan taagan wadiyaarkay gurigeygii, gurigana maanan lahayn welibana annagu.
Qaar ka mid ah ee dadka goobtani joogay baan dareenkooda weydiin doonaa iyo welibana wixii ay arkayeen.
Guriga marka hore wuxuu ka kacay guri aqal Soomaaliya, wuu ololay, shicibka way soo yaaceen. Jiingadii ku xigtay ayaa dusha laba laga qufilay, hooyada ka tagtay. Markii la jebiyey, labada carruur laga soo saaray, waa baqan alxamdulilah. Ciidanka qaranka Somaliland oo taliyo igala socdo oo cararaya ayaa yimid, dabkii way ku guulaysteen. Iminka intii u dambaysa harsan, alxamdulilah, waxna kuma dhiman, waxna kuma dhaawan, alxamdulilah.
Waxaad noo sheegtaa carruurta gurigan ku jirtay yaa la joogay, waalidkoogii ma la joogeen?
Waalidka lama joogin, way ka baxeen, way ka baxday, kusii qufishay. Wataa iminka timid guriga laga qaban kari lahaa, guriga gelaysa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, telefishin qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.